Maanta waxa aan magaalada Oslo waraysi kula yeeshay Injineer Naasir Xaaji Cali Shire. Iminka waa guddoomiyaha jaamacadda Golis ee Berbera, waxaanu ka tirsan yahay xisbiga Wadani hadeer. Bal horta Naasir, ugu horreyn kusoo dhawo waraysigan warbaahinta Togaheer.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay munaasabadan fiican ee maanta runtii aan kula kulmay magaalada Oslo ee dalka Norway.
Naasir, bal ugu horreyn waxaan doonaya horta waraysigeenu kolley qeybo badan buu u qaybsami doonaa. Bal intaan horta waraysiga gelin, waxa aan doonayaa in aad horta bal aad kolley hore waad isu sheegtay, laakiin bal haddana inaad dib ugu celiso Naasir waa kuma, adiga oo taarikh nololeedkaaga in yar nooga taabanaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Naasir Xaaji Cali Shire, waxa aan ku dhashay magaalada Burco. Dugsigaygii hoose waxaan ku qaatay dugsigii la odhan jiray Old Elementary, imika waxa la yidhahdaa Togdheer baa la yidhahdaa, ee magaalada Burco ku yaala. Dugsigayga dhexe waxaan ku qaatay dugsigii boardingka ahaa ee Dayaxa ee ku yaala gobolka Sanaag. Dabeedna waxaan ku soo noqday Burco, halkaasaan ku qaatay dugsigaygii sare oo waxaan ka baxay dugsiga farsamo gacanta ee Burco. Jaamacaddeeda waxaan galay jaamacaddii loo jeeday Polytechnicada, waxaan dhameeyey 1980kii. Markii dambe waxaan iyadana waxbarasho u tegey waddanka Masar. Waxaan ka qaatay aqoonta la yidhaahdo master degree oo mechanical engineering ah. Waxaan xasuustaa runtii mar walba aanan ilaawi karinin intaan joogay dalka Masar wax ka baranayay, waxaan ka shaqaynayay wariye ka ahaa laanta afka Soomaaliga ee idaacadda Qaahira. Markii aan dhammaystayna jaamacadda, waxaa ii suurto gashay iyadana markii dambe inaan u wareegay xagga dalka Sacuudiga. 9 sanaan ka shaqaynayey, waan ka soo wareegay, waxaan wareegay wadamada markii Yurub laga soo baxay, aan usoo baxay 1997kii waan soo guuray waddanka loo yaqaana Sweden. Halkaana waxaan ka sameeyey jaamacadda Chalmers ee ku taala magaalada Gothenburg ama Göteborg. Master kale baan ka sameeyey oo la yidhahdo logistics and transportation management. Halkaa intii aan degnaa qurbaha baan noqday activist u ololeeya qadiyadda Somaliland. Halkaasaan markii dambe kula kulmay niman badan oo aad saaxiib nahay oo Faysal Cawaraabe iyo Cabdiraxmaan Cirba ay ka mid yihiin oo qurba joog ahaa. Dabeetna halkaasaanu fikirkii ahaa in la sameeyo xisbiyada runtii aan kasoo cunka kasoo unkanay. Marka annagoo runtii fikirkaygu yahay in aanu bilowno sidii Somaliland oo wakhtigaa cusbayd aanu fikir iyo caqli ugu biirin lahayn. Waxaan bilaabay UCID baan ka mid noqday. Dabeetna markii dambena waxaan galay, u soo wareegay xisbiga Wadani.
Naasir, kolley hadaha aad bilowday siyaasadda, aan odhan karo siyaasadda uu kusoo biray, waa xilliyada aad sheegtay. Bal adiga oo si toosa noogu sheegaya, goorma ayaad bilowday oo siyaasadda kusoo aad soo gashay? Maxaa kuu kalifay inaad siyaasadda ku gasho?
Oran karaa wakhtigaa aan runtii siyaasadda bilownay ee ahayd inaan ka qayb qaato fadhiyadii u horreysay Hargeysa ka dhacay ee xisbiga UCID oo ahayd sanadkii 2000. Markii lagu dhawaaqayey ayaan ka qayb qaatay fadhiyadii lagu unkayey ee ka dhacay Hargeysa samarka ah oo aan markaa aan Hargeysa joogay. Markii lagu dhawaaqay Somaliland gudaheeda laga dhawaaqayna, waxaan ahaa dadkii u horreeyey la magacaabay. Waxaan laga magacaabay guddoomiyaha UCID ee qaaradda Yurub. Hor ahaantii waxaan ka fikaraynay UCID samaynteeda waxaa lahaa rag dhalinyaro oo caqliga qurba joogga lahaa oo doonaya inay wax ka bedelaan siyaasadda Somaliland, sidii waxyaabaha wanaaggii aanu Yurub ku aragnay aanu wanaagga ee cadaaladda iyo muxuu ahaa sharciga oo wax walba ka sareeya inaan u soo gudbino Somaliland oo Somaliland aanu wax ku celino ayaa fikirkaygu ahaa.
Markii aad Somaliland aad dhex gashay ee aad siyaasaddii aad in badan kusii jirtay, kolley research ama waad ku maxday cilmi baadhis waad ku samaysay arrimaha Somaliland. Oran kartaa Somaliland waa halkay maxday meelahay ka jilicsan tahay?
Soo martay sooyaal taariikheed oo ah markii laga soo bilaabay markii lagu dhawaaqay 1991kii magaalada Burco. Waxaan odhan karaa zaman waliba wuxuu lahaa baahidii iyo waxyaabihii markaa lagu unki lahaa Somaliland si u noqoto dowlad qaran oo cagaha isku taagtay oo shaqaynaysa. Laakiin intii anigu aan gudaha ku noqday ee 2005tii ka soo bilaabmay oo ahayd markii aan xubin noqday baarlamaanka ka tirsan gobolka Victoria laga soo doortay, waxaan arki karayay runtii oo ii muuqanaysay oo annagana fikirkayga uu cid ka mid ahayd markaas in waddankani wuxa uu ku iibsami karayaa in dimuqraadiyaddii in xisbiyadii la sameeyo oo marka ay noqoto in dadku ay tartamaan oo qofka ummadda u codays markaa soo baxdo. Ayaan runtii u arkaynay in la sameeyo dowladnimo dhaba oo Somaliland leedahay. Marka ereyga dowladnimo leeyahay waxaa lagu sifeeyaa inaad ogolaato inaad xukunto, anna aan ogolaado, adiguna aad ogolaato inaan adiga ku xukumo.
Oo qof walba markiisa loo daayo ayay dowladnimada dhabtii ay ku tusaa. Waxaan u arkaynay runtii oo aan ka fakarayay intaa ka dambeysay 2005-tii in la sameeyo hay'adihii dowladda ee muxuu ahaa institutionski noqdaan institutions sharciga oo shaqaynaya oo aasaas u ah dowladnimada markaa Somaliland loo unkayo. Waxaan kaloo aad uga fakarayna mar kasta inaan samayno waxa wixii loo yaqaano si sharciyadii ay dee baarlamaanku u baahnaa in ummadda lagu kala hagayo in la soo saaro, oo iyagana markaa dee wax fara badan oo dee sharciyo markaa loo baahnaa baa maskaxdeeda markaa ku jiraan doonaya in kuwaan wax ka qabano samayno. Ma soo koobi karo runtii waxyaabaha markaa maskaxdeeda ku jiray ilaa haddana maskaxdeeda ku jira. Zaman walbana waxaanu lahaa waktigii wax dhibaatooyin markaa jira oo loo baahan wax laga qabto.
Naasir, 2005-tii ahayd markii lagaa soo doortay in gobolka Togdheer, intaaba waxaad ahayd xubin ka mid ah baarlamaanka Somaliland. Ma is leedahay waxyaabihii laydiin soo doortay waa buuxiseen xubnihiinii 81-ka ee baarlamaanka ee la soo doortay?
Xubnihii baarlamaanka 2005-tii la soo doortay waxaan odhan karaa qayb ka mid ah waa buuxine, laakiin waxaan saluug ka muujinayaa maadaama iminka sanadkii 10aad uu noo buuxsamay inta aanu ku xubnaha ka hayn golaha wakiilada, waxaan is leeyahay kulli waxbaa idinka maqan oo maydaan dhamaysan ama hamigii ama himiladii muxuu ahaa ummadda reer Somaliland ay baarlamaanka ka sugaysay kulli maana dhamaysan, laakiinse in ka mid ah waxaan kalaa 60% waan ku guulaysanay.
Xildhibaan Naasir, kole waad iska tahay tala badan tahay oo injineer xildhibaan, maadaama xildhibaan baarlamaanka aad tahay, golihii sharci dejintana aad tahay, ilaa dowladihii ka horreeyey, dowladdii Daahir Riyaale, tan imika Siiraanyo, dee intaasba waxaad soo ahaydeen xildhibaano. Dadku waxay idiin soo doortay inaad dowladda la xisaabtantaan. Arrintaasi may dhicin. Marka sideed u odhan kartaa waanu buuxinay, ama ruuxu aad u odhan kartaa waanu buuxinay wixii naloo soo doortay?
Horta ninka baarlamentarianka laba qodob ayaa shaqadiisa ah. Horta mar waa sharci dejin, waxaa loo baahan yahay inuu shuruucdii dalkan lagu hagi lahay la sameeyo. Marna waxa weeye waa check and balance, oo waxa weeye ma haddaan qaadanay nidaamka madaxtooyada qaadanay, cidda check and balance-ka u ahi waxa weeye waa baarlamaanka. Marka waa inay hubisaa in shuruucdii ay soo saartay siday ahayd ma u dhaqan gashay, oo inay xukuumadda ku ilaaliso inay ku dhaqantay dee shuruucdii la dejiyey. Waxaan odhan karaa dhinac qaybtaa ah in xeer la soo saaro ta waanu guulaysanay, oo xeerar badan oo dhaqan galay way jiraan oo la soo saaray runtii dee muddada 10-ka sano ah. Laakiin marka laga hadlaayo qaybtii ahayd maadaama annaguna nahay inaan check and balance ka qayb qaadano ma fule, waxaan qabaa taas inaan marna aan sidii loogu talagalay inaan fulin. Waqtiga Daahir Riyaale baarlamaanka iyo xukuumaddu way iska soo horjeedeen, oo xukuumaddu mucaarad bay u badnayd. Taas marka waxay keentay in xukuumadda iyo baarlamaanku ay aad iyo aad isugu muxuu ahaa ay ka socoto wax loo yaqaano xiliftan. Deedna waxaa odhan karaa xukuumadda Riyaale halka laga riday baarlamaankeed waxba uga socon kari waayeen. Iminka markii dowladda cusub dhalatayna waxaad moodaa inaan noqonay dhinaca kale, waxaa loo batay in muxaafad la noqdo. Iminkan wax fara badan oo xukuumadda ay wadato ama wax fara badan oo xukuumadda laga qaban lahaa baa xubnihii baarlamaanka ku jiray muxaafid bay badan yihiin way sii daayaan. Halkaasna waxaad ka dareemi karaysaa in qaybtaa ku saabsan inaanu ahaano dad check and balance oo wixii nalo ku talagalay xeerarkii xukuumaddu ma fulisay. Taa waxaan kale ka gaabnay qodobka.
Muddadiinni way dhamaatay, mar labaad baa laydin kordhiyey. Imika waa iska gabagaba muddadii labaadee laydin kordhiyey. Xukuumadduna iyana muddadii la soo doortay iyana waa gabagabo. Guddoomiyihii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee baarlamaanka ahna Waddani waxa uu sheegay shalay in dee baarlamaanka iyo dowladdaba in la kala diro. Sidoo kale iyana xukuumadda xisbiga Kulmiye waxa uu leeyahay dee xeerka ayaa sharcigan dib ugu noqonana, taasoo ah in haddii aanu dalku dowlad la'aan dhacayn oo dee loo kordhinayo haddii ay maarata. Adugu fikir ahaan ayaa fikir nooceed ka qabtaa in arrintaa kala dirista dowladda iyo baarlamaanka?
Horta waa dhab, waxaa dhammaanaya wakhtigii loogu talagalay golaha wakiilada iyo wakhtigii loogu talagalay xukuumadda waa 2005-ta bisha Juun 60-keeda. Waxaa xaqiiqo ah arrintaas muddo imika laga joogo wakhti waxaa goluhu u gudbiyey xukuumadda oo ahayd markii muxuu ahaa golaha wakiilada loo korinayay oo 2010-kii ahayd markii doorasho dhacaysay madaxtooyada In isku mar la qabto labada doorasho. Waxaa cajiib ah, markaa xukuumaddu may diidin, iyadoo aan isleeyahay anigu shakhsiyan, iyadoo u danaynaysay xubno fara badan oo gobolaha wakiilada ku jiro xildhibaan ahaa oo xisbiga Kulmiye ahaa oo doonayay inaan iyagu aanay dhicin maadaama xukuumaddoodii soo saareen. Dabeedna waxaa dhacday markaa in loo kordhiyo, oo dabeetna markaa waxaa kaloo dhacdayna in qodobkiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo, inuu ku saxeexay, digreed ku saxeexay in doorasho iskuma dhacayso. Marka halka waxaa ka muuqataa runtii horta ama way wada dhacayaan ama way wada joogayaan, maadaama ay labadoodu isku kawaan saaran yihiin. Aniga fikirkayga shakhsan waxay iigu muuqataa in mar walba lala xisaabtamo cidda fulinta ah ee loo igmaday inay doorashooyinka qarankan diyaariso. Waayo haddii doorashooyinkii qaranka ay ciddaasi diyaarin weydo, maaha in abaal mar walba laga dhigo in la kordhiyo. Markaa kordhintii dee inkastoo golihii wakiilada saameynayso, anigu waxaan qabaa maadaama nin muwaadina oo xildhibaano oo Jamhuuriyadda Somaliland hadda siyaasadda ku dhex jira, waxaan qabaa in si aynu caalamka u iibgeyno Somaliland noqoto viable wax iibsamaya, in dimuqraadiyaddu ay tahay halka ay ka hana qaado Somaliland. Waxaana dimuqraadiyadda ku hirgeli karaysaa iyadoo mar walba doorashada waqtigeeda la qabto. Marka in doorashada waqtigeeda la qabtaa, waxaan qabaa ilaa hadda iminka xataa aan hadlayno waa suurtagal in Juun la qabtaa. Waayo xeer baa jira waxa la yidhaahdo voter registration. Kaasi wuxuu u baahan yahay muxuu ahaa in la qaato kaarhka codbixiyaha. Haddii kaarhka codbixiyaha waa laga heshiin karaa muxuu ahaa komishanka doorashooyinka, xisbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo nimanka loo la yidhaahdo muxuu ahaa qaranbixiyaasha caalamiga, in muddo kooban lagu suurtogeliyo waqtiga la qabanayo kaarka, dabeetna doorasho dhacdo. Hadda xatii haddii ay Juun ku dhici weydo, in muddo 2, 3, 4 bilooda xagga dambe lagaga daro. Laakiinse arrinka imika la waday ah in la kordhiyo oo sanad ama 2 sano lagu daro, waxaan qabaa inaanay marna u cuntamaynin shacbiga reer Somaliland iyo aniga ka shaqsan aniga ma cuntamayso. Runtii waana ka soo horjeedaa.
Hal su-aala ayaan halkaa kaa weydiinayaa. Waxaa tii 26-ka waa inay dhacdaa. Adigu xildhibaan baa tahay, waxaan maqlayay in xitaa xeerar maxday xeerarkii qaarkood ay qabyo yihiin oo aanay weli dhammaystirnayn, maadaama xitaa aanay dee xeerarkii waxa lagu hagayay ay qabyo tahay, 26-kiina aanay dee nagaba fogeyn, doorashana dee aad aan rajo aad aad u yar laga qaba in doorasha dhacdo, kordhintiina aad tidhi ma suurto gelayso, sidaad wax isleeda waa u suurto gelayaan?
Run ahaantii qodobka ku saabsan mar keliya ha la kala dareeriyo, anigoo dee ku ixtiraamaya fikirka uu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani oo aan ka tirsanahay, oo ah in baarlamaanka iyo xukuumadda waxaan u arkaa marka la eego qaabka ay Somaliland u dhisan tahay, haddii wax la kala dareeriyo waxaa soo baxay vacant, meel bannaan. Haddii la yidhaahdo cidda lasoo doortay cid kale ha badasho ha fadhiisana, qaabka sharci ee loo maraya waa kee? Yaa halkaa ku fadhiisanaya? Ma guddoomiyaha guurta halkaa la geynaya oo madaxweynaha noqonaya dalka? Yani waxa weye waa wax aad iyo aad runtii aad mooday inay adag tahay, laakiin waxaa suurtagal ah in ummaddu intay isla jaan qaado, la wada fadhiisto, la wada hadlo oo si dhab oo xaqiiqa loo wada hadlo, xeerarka intay naga dhiman la suurtogeliyo waqtiro kooban, oo markaa muddo kooban haddii Juun ku suurto weydo ay December ku suurtoodo ama November ku suurtoodo ama October ku suurto gasho. Waxaan qabaa inay taasi suurtagal tahay oo waqti dheeraada oo baarlamaanku shaqeeyana la sameeyo. Waa fasax dheer oo gala iminka, fasaxa lasoo koobo, habeen maalin la shaqeeyo, loo sameeyo wax loo yaqaano jadwal cusub la sameeyo. Hadda waa jadwal oo cayiman oo jadwal ku shaqaynaysa. Maaha mid ka obina, maaha jadwal qoran, maalin hebla maalin hebla waxaasaan samaynaa, maalin hebla maalin hebla waxaasaa la samaynaya, doorasha wax dhacsa maanta. Waxaan qabaa taas inay qaranka badbaadin karto.
Waxaan doonayay mar dhaweyd waxaynu ka sheekeysanaynay laba arrimood oo midna ay tahay Somaliland halka ay u jilicsan tahay iyo waxa lagu kabi karo. Bal arrintaa faahfaahin nooga sii, adigoo halkan maxday shaashadda ka sheegaya intii.
Arrin aada u fiican runtii. Horta maadaama dee aan ahay nin wada ku dhex jira siyaasaddana ka mida, iminkana dee runtii aan oran karo waxaan marayaaba sanadkii 13aad. Waxaan oran karaa horta kow, horta waa in Somaliland ay qaab waafaqsan shuruucda adduunka ay u samayso Qaabkan doorashooyinka aynu ka fikrino waa inay noqotaa in doorashooyinku wakhtigeeda mar walba ku dhacaan, isla markaana, waayo waxaad moodaa mar walba marka doorashooyinka soo dhawaado muran iyo qaylis qabsabaa bilaama. Waxaan arkaa intaa ka baxno oo ay noqoto qaab sharci oo laysla waafaqsan yahay oo doorasho kasta wakhtigeeda ku dhacayso, in doorashooyinka saddexda ah ee la kala qabanayana in meel la isugu keeno ama laba meelood kale laga dhigana waa qodob muhiim jira. Waxaa kaloo loo baahan yahay marka weli doorashooyinka ku dhex jiraya, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo xeer number 14 oo ah xeerka ka sheekeynaya xisbiyada, in qaabka xisbinimo iyo qaabka loo noqon karo xisbiya u shaqeynayaan laftooda in loo wax loo yaqaano Somaliland ama Political Parties Act in la sameeyo oo adduunka dhami leeyihiin, oo xaydaan laysla og yahay xisbiyaduna ay ku jiraan, ismarkaana xisbiyadeeda in la taakuleeyo dhaqaale fiican in la siiyo si iyaguna markaa maarata u noqon karaan xisbiyo leh loyalty, daacadnimo yahu daacada xubnaha oo daacada ee maaha mid maa ku salaysan reer ku salaysan maaha. Taas waa taa. Qodobka laba ee mar walba aan ka fikra waxa weeye midnimo. Somaliland haddaynan midaysnayn oo jiha keli ayna u wada soconin, taasi waxay keenaysaa in cadowgeena naga faa'iisto. Maanta waxa cabanaya cidhifyadii Somaliland oo maanta jirta, waana xaqiiqo jirta oo sidii loo balance gareeyey awood qaybsigii dalka ka jiray sax maaha. Waxaan hubaa maadaama xisbiyada oo dhami ay madaxweyne ku-xigeenka ka dhigayaan nin ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaan qabaa in gobolka kale ee barigana iyadana loo qoondeeyo positions cayiman oo go'an oo xisbi kasta u garto, oo aanay noqonin waxaan la yidhahda iminka dee inuu qof waliba ama xisbi kasta markuu xisbiga ka yimaado uun inuu qofku dana isaga magacaabo. Saddex dhadhaar baa jira. Waxaa jira sharci dejinta iyo maxkamadaha iyo fulinta. Waa in laga qaybgeliyaa, waa xaq cadaalada. Saasaan ummadda aan ku noqon karnaa midnimo ku noqon karnaa, dad manaysan oo himilo keliya wadalaho Somaliland inay ictiraaf caalamka ka hesho u wada socda oo u wada jahaysan baa doonaan noqono. Qodobka saddexaad waa nabadda. Waxaa la yidhahdaa nabadda adigaa ku noola, idu kuma noola. Nabaddu waa qodob muhiima aasaasi ah, ummadduna wayna ka wada shaqaysaa. Marka haddii wax kasta oo nabaddaa waxyeelaya oo raad ku yeelan kara waa in laga waantoobaa. Maxaa ka mid ah wax kasta oo arrimaha bulshada dhexdeeda kala fogeynaya, oo hadday noqoto cadaalad darro noqoto, hadday noqoto musuqmaasuq, hadday noqoto eex, hadday noqoto wax qofka lagu qiimeynaya oo aan noqonin yaa taqaana ee ay noqoto maxaa taqaana, in meesha la keeno. Waa qodob muhiim oo aan isleeyahay waxa weeye waa arrin ku saabsan sidii nabadda loo xoojin lahaa oo didibada loogu aasi lahaa. Waxaa la yidhaha ninka shiikhii loo jiray Ibnu Taymiya ee caanka ahaa wuxuu yidhi: ummad muslina hadday cadaalad weydo Ilahay wuu halaagaa, laakiin ummad gaalo ah haddii cadaalad ku dhaqmayso Ilahay wuu daayaa. Si waxaad arki karaysaa inaynu haddaynu cadaalad iyo wixii wax wada qaybsigii iyo wixii in wax la wada lahaado laga tago, cadaalad darro ma imanaysa. Waxay noqonaysaa mid nabadda iyo waxyaabaha nabadda wax yeelaya. Waxaan kaloo baahanay institutions, inaan haykalka dowladnimo inaan dhisno. Haykalka dowladnimo waxa weeye waa hay'adaha dowladnimo shaqeynaya. Iminka wadamada reer galbeedka horumaray dee qof unbaa yimaado, haddana waa iminka Obama guriga cad buu ka yimi, haddana waa kan waddan ka baxay, nin kala imanaya, system baa dhisan. Laakiin haddii hay'adaha dowladnimo iyo haykalka uu daciifo, dowladnimadeeda khatar ku jirta. Waxaanad moodaa marar fara badan intaynu qurxinayno wasaaraddii qurxinayno, haddana haddii wasaaraddii DG-ga wasiirka aan kala amar qaadanaynin, maxay daartii qurxisay iyo furniture badan qurx maxay taraysaa? Bacda muddo way gaboobi kartaa. Waxaan odhan karaa markaa taasna waa qodob runtii aad iyo aad loo baahan. Waxaa loo baahanya maanta oo aad markastaan ka hadlaa shaqa la'aanta iyo dhalinyarada. Dadkeenii 66% waa dhalinyar maanta waddankii. Xawlna way ku socdaan. Waxaa lagu sheegaa grosska dadnimo ee dalkeena waa 3.5% muxuuha sanad walba. Marka taas waxay ku keenaysaa haddaynan la imanin waxa la yidhaahdo mashruuc qaran oo shaqa la'aanta iyo dhalinyarada meel ku hagaysa, inay nagu noqon doonto qarax Britain ugu yimaada. Waa muhiim. Waxaan kaloo ka digayaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaad moodaa in la majara habaabiyey, male meel ay ka bilaabanto iyo meel ay ku dhammaanayso. Markaa runtii haddaad eegto qodobka ictiraafka, haddaan dhinac kale ka eego, su'aal baa imanaysaa: madaxweynaha iminka Soomaaliya jooga ma yahay haliyey geesiya oo ummad Soomaaliyeed kala badbaadin kara? Ma yahay haliyey Meles Zenawi u dhigma siduu Eritrea kala badbaadiye iyo Ethiopia? Ma yahay haliyey noqon kara sidii ninkii Sudan ee kala badbaadiyey waqooyiga Sudan iyo koonfur Sudan? Maaha.
Waa nin wax loo staxay ku hoos jira. Ma yahay halka la tagaa Turkigu mid cadaalad sugayso oo garna qaadaysa cadaalad maaha? Ma tahay qaabka inagu aan u dhaqmaynaa qaabkii lagu geli lahaa waxaa la yidhaahdo wadahadal dhab ah oo ummadda reer Somaliland ay wada higsanayso? Maxaa ka maqan? Waxaad moodaa wasaaradda arrimaha dibadda wax looga baahan yahay qayb dhan oo qaabilsan arrimaha wadahadalka qaabilsan oo leh taariikhdii sooyaalkii iyo wixii caalamka inaga qoran ay yaalanoo oo dee laga helayo. Waa in la sameeyaa secretariat, waa in la sameeyaa niman khubaro ah oo aqoon badan leh oo nimankan daba fadhiista oo leh sideebaa loo sameeya wax loo yaqaano negotiations leh. Maaha in kolba in sida xukuumadda ka samayso, kolba qof la doonayo hudhe lasoo sexiyo in la qaado la geeyo meesha maaha. Waxaa la doonayaa markaa in la saxo qaabka wadahadalka ay u soconaysaa ma shaqaynayo. Waxaa la doonaya dowladaha waaweyne ay wax ka go'i karayaan wayna gacanta ku dhigaan, wadahadalka gacanta ku dhigaan weye. Haddii kale waqti baa inaga lumaya. Waxaanad moodaa in runtii caalamku maanta inoo qaatay uuna arkaayo inaan doonay bayna go'no.
Haddeer Oslo aad ku sugan tahay, muxuu yahay safarkaaga Oslo? See madaxdii xisbiga Wadani ma la kulantay?
Runaantii halkan waxaan ku imi booqasho gaara. Waxaan runtii saa sheegtay, waxaan ahay guddoomiyaha jaamacadda Golis qeybteeda Berbera. Waxaan mar walba runtii san walba ka shaqeeyaa qorshaha sanadeedka ay jaamacaddu ku shaqeynto. Marka waxaan u imi howlo aan doonayo inaan ka fuliyo qorshe sanadeedkii jaamacadda Golis Berbera ee 2015-ka. Waxaan ka xumahay oo aan halkan ka sheegayaa saaxiibadaydii ee Waddani ee magaalada Oslo maan arag. Taana waan ka xumay runtii inaa intaas dhacdo.
Golis waad sheegtay inaad jaamacadda aad guddoomiye ka tahay. Bal noo soo yara koob, sidee qaab noocee ay u socotaa, imise lod baa ka baxay, adoo noo soo yara koobaya jaamacadda?
Jaamacadda Golis ee Berbera runtii waxaan oran karaa welilaahi alxamd si fiican bay u socotaa. Waxaan asaasnay 2009-kii bilihii u dambeeyey. Waxaana taasi dhacday runtii iminka waxaa dhigta arday 180 arday imika dhigata. Waxaana ka shaqeeya shan kuliyadood baa shaqeeya. Waa kuliyadda ganacsiga, kuliyadda dhaqaalaha, kuliyadda kombyuutarka, kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda islaamiga baa shaqeeya. Marka waxaan odhan karaa intii iminka kuliyaddaasi aad iyo aad bay jaamacaddu fiicantay, meel fiican, waayo Berberi waxay ahayd aad bay uga dambeysay gobollada kale, waanay soo gaadhay. Waxaana qalinjibiyey 198 arday oo saddex jeer oo kala jaada, 2012-kii iyo 2013-kii iyo 2014-kii baanu qalinjibin samaynay. Waxaana odhan karaa in meel fiican marayso. Waxaan laakiin ugu baaqayaa dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Saaxil, annagu jawaan ma iibino beriisa, jawaan daqiiqana ma iibino. Waxaan soo saarnay wixii ay dadka communitiga u baahnaayeen, dhaqaalayahankii, caafimaadkii, xisaabiyihii baan soo saarnay, looyarkii. Waxaan odhan lahaa wax ku tara jaamacadda Golis ee Berbera.
Kolley arrimaha siyaasadda baryahan waad ka fadhiisatay oo waan arkaa waa xaggan Golis baad u yara leexatay oo active kama tihid, laakiinse su-aal baan kaa weydiinayaa. Xisbiga Waddani eed ka mid ahayd aasaasayaasha, iminkana aad ka mid tahay xubin, raje intee leeg baad ka qabtaa haddii doorasha dhacdo inay ku guuleystaan madaxtinimada dalka?
Horta Ilaahay baa ka warrami kara waxa soo socda. Aniga ka Naasir ahaan waxay ila tahay in Waddani uu yahay xisbiga ku xigi doona xisbiga maanta la hayo Kulmiye. Runtii wakhtigiisii gabagaba yahay. Xisbiga Waddani waa bahweyn iminka xaaladiisu aad iyo aad u fiicanta. Waxaan ku rajo weynahay runtii inaan noqon doono cidda bedelaysa Kulmiye insha Allah tacaala.
Naasir, kolley dad badan baa kaa daawanaya shaashadda marka iminka la yidhidgareeyo kilibtan, Toga Hererna kaala socon doona waraysigaagan. Maxay tahay kelmaddaada halkan aad maanta uga faa'iidaysanayso, adigoo xagga siyaasadda eegaya, xagga jaamacaddan aad ka maxaday aad arrinta u wadda aad eegaysid? Maxay tahay kelmaddaada halkaad u marinayso dadka?
Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland, halgan baynu soo galnay. Halgankaa waxaynu u galnay inaynu noqonno ummad caalamka ka mid noqa, inaynu soo celinno 1960-kii dowladnimadii inaga luntay. Dhiig baynu u daadinay, intaas oo xool ah ayaa inaga baxay. Waxaan aad uga xumaadaa mararka qaarkood rag maanta Somaliland ka mid ah oo Xamaru yaaca oo hunguri qaadayo oo doonaya waxay maalmo kusoo shaqaystaan. Aad baan taa uga xumaadaa. Waxaan qabaa inay yihiin dad dhabar jebiyey ummaddii reer Somaliland. Waxaan odhan lahaa ummadda reer Somaliland ku adkaysta Haysta midnimadiina iyo halganka aa wadaan, xataa xukuumad kasta oo jirtana oo idin timaado waddada ka leexatana inaydan ka yeelin oo aad noqotaan himilada aynu higsayno dad tubteeda haya oo ku socon haya. Taas baan ugu baaqaya ummadda reer Somaliland. Dhib badan bay leedahay, qodxo badan bay leedahay, laakiin loo adkaysto. Qodobka labaad ee aan doonayo runtii halkan inaan ka sheego wax weeye oo ahayd tii waxbarashada. Dee waxaan ugu baaqay ummadda reer Somaliland iyo gobolka Saaxilba in maadaama gobolka Saaxil uu tacliinta kaga dambeeyo gobollada kale, in lala qabto waxala wixii ku saabsan jaamacadaha gobolka Saaxil ku yaalla, in la taageero, wax badan lala qabto.
Waad mahadsan tahay, Naasir.
Adigaa mudan, Cabdiwahaab iyo Toga Herar, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya fursadda qaaliga ay siiyeen, waana salaamantiin.